Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Daawadayaal, waxaan joogaa beertii aniga aan lahaa oo yaambadii labaad waaye. Galey ayaa ku taalo. Marka waxaan rabaa khudaarna way ku taallaa. Sidaad u jeedaan halkaas waxaan aan rabaa inaan ku beero koosadii, ansalaatadii, kabsartii, bagalkii. Waxaan rabaa halkaas waa ujeedaan sida ay tahay. Haddeerta waxaan rabaa inaan ciyaalka u qaado koosto. Sidaad ujeedaan koostadan waxaa jira cuncun ayaa jira. Marka insha Allah biidnillah berito ayaan doonayaa inaan buufiyo. Daawadayaal, waxaan rabaa videoga hadduu idiin soo gaaro in aad noo share garaysaan, aad subscribe noo saartaan, aad booqataan channelkeena Geeso Dabran Official. Daawadayaal, aniga keligee ayay igu talaa galeyda. Beerahan kaleenta xabo kuma yaalaan. Sidaad u jeedaan waa kaa, wax ku yaala ma jiraan. Waxaan iskale koleytaba dad ayaa iska leh oo cidaha ah. Waa ujeedaan, wax ku yaala halkaas ma laha. Keligey laakiinse beertayda waa taa. Sida idiin muuqato waa taa. Halkaasoo dhan way tacban tahay. Khudaar ayaa ku tacban, yaanyo ayaa ku tacban, misiga. Misigana waxaan rabaa inaan geeskaas dambe aan ku abuuro. Waa ujeedaan filayaa. Halkan waxay igu noqotay meel doon ah. Marka waxaan rabaa si aan buurkaas u soo dumiyo oo macnaha biyaha ay igu soo gaaraan. Waxaa ku yaala bocor. Bocor kolleytaba dad ayaa garanaya, laakiinse halkaas waa ka tacabkaas ayay saaran tahay. Marka waxaan rabaa in aan ka dhigo sadar sadar, aan saas u wado. Waa kaa beerteyda keligeed waaye, laakiinse halkan waa roobkii, roob yaran waa na haysaa. Farta waata, waa ujeedaan filaya, waa fartii. Daawadayaal, galeyda hadda ayay wadaa guudada, baandhoorta hadda ayay wadaa. Marka waxaan rabaa bulshada dhahaya waa baahannahay, hay-ada ayaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan wax aan fahansiiyo. Wata galeydii waxaa ku yaala guudadii ayay keentay, koostadiina wata. Marka waxaan rabaa dhowr maasood oo laga soo dalbaday xaafadaha inaan koostadii halkan aan ka guro. Daawadayaal, waka waa ujeedaan, laakiinse koostada cuncun ayaa jira, laakiinse waxaan rabaa inaan buufiyo. Waataa, waa koostadii. Daawadayaal, koostada waa taa. Waa ka bahalka ayaa cunayo meesha ay ka soo bixi lahayd, laakiinse hooyo ayaa iga soo dalbatay. Dad kalena koletaba waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan u guro. Maasha Allah, waa kaa ujeedaan aan filaya daawadayaal. Waa koostadii. Daawadayaal, beerta aniga ayaa iskale sida idiin muuqato. Waxaan rabaa marka insha Allah biidnillaah channelkeena inaad noo saartaan subscribe si ay nagu soo xirmaan bulsho badan, ay daawadaan wax soo saarka Geesa Dabran Official. Waa kaa koostada, buufis ayay rabtaa, laakiin insha Allah biidnillaah cuncunka waa jecel yahay. Dumarkana aad ayay u jecel yihiin, gaar ahaan dumarka istimaha ah iyo raggaba, maadaama ay caafimaad ay u leedahay. Daawadayaal, waa kaa, waa koostadii. Maasha Allah, waa ujeedaan filayaa. Daawadayaal, mar walba waxaan rabaa inaan barnaamijyada ka duwan aan idiin soo bandhigo. Koostada waa taa, cuncunkaas ayaa jira, laakiinse loogama yeelayo. Daawo ayaan usoo iibinaya. Daawadeeda $2 ilaa $3 ayaa la iibiyaa daawadeeda. Marka daawadayaal, koostada waa taa. Marka waxaan rabaa insha Allah biidnillaah waxyaabo badan ayaa idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Beertiina waa taa. Beeraha kale deriskeela ahna waa taa, sidaad u jeedaan. Waa taa beeraha kale. Halkaas beer keliya ayaa jirta wax lagu abuuray, laakiin beerteyda ayaa birma ah. Maantuna taariikhdu waa 25-ka bisha 10aad 2022-ka. Marka daawadayaal, barnaamijkeena halkaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Wax soo saar wacan. Nin walba waxaan ku baraarujinayaa inuu dalkiisa beerihiisa tacbado oo wax soo saarto. Bye bye, waa idiin salaamay.